Dhalintii ku dhammaadeen Garissa University 2015, arrintaasito xamaasad fara badan ama dhibaato fara badan ay u keentay magaalada Garis, laakiin dhibka la geystay waxaan filahay maalintaas uu ku ekaa, sababtoo isbeddel fara badan ayaa ka dhacay Garissa University. Waqtigaasito ilmaha waa yaraayeen, haddana ilmihii way kordheen. Marka inaan ku xusnaan meeshan iskugu imaanay. Midda labaad, inaan ku xusno, maxaa la dhahay, isdhexgalka bulshada iyo laamaha amniga inay maaragtay aan ka shaqayno ama lagu daahfuro ayaan u imaanay. Marka waxaan rabaa inay dadweynaha ama bulshada meel kasta ay joogaan inaan u sheegno nabadgeshinyada. Horta nabadgelyo la'aan horumar la'aan ay keeni, tacliin la'aan ay keeni, dhibaato fara badan ay keeni. Marka waxaan rabaa inaan u baaqo bulshada meel kasta ay joogaan, nabadgeshinyada nin kasta ay gacantiis ku jirtaa, waajibaana ka saaran nin kasta oo bulshada ka mid ah. Marka waxaa loo baahan yahay inay maaragtay nabadgeshinyada laga shaqeeyo oo gacmaha la isqabsado, laamaha amniga iyo bulshadii ay gacmaha isqabsadaan, sifo maaragtay nabadda looga shaqeeyo. Waxaa kaloo jirta oo saas looga shaqayn karaa, marka aad aragto waxyaalo maaragtay adiga aad ku shakigeliyo ama maaragtay dareen kuu keeno, waxaa loo baahan yahay inay maaragtay aad u sheegto chiefka yar ama chiefka weyn ama booliista markaa kugu dhow. Marka waxaana codsanaynaa laamaha amniga in lala shaqeeyo.
Waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Cali, waxaan u shaqeeyaa African Child Development Organization. Kulanka maanta wuxuu taaran yahay isku xirka bulshada iyo laamaha amniga, maadaama wada shaqayn hore oo badan ay jirtay oo communityga, bulshada iyo dowladda wada shaqayn badan dhex martay. Kanna waa taakuleen macnaha ama xoojin, si macnaha wada shaqaynta ay u noqoto wada shaqayn tayo leh oo shaki aan ku jirin, la is aamino, si macnaha macluumaad fara badan loo wadaago, khaasatan ardayda jaamacadda dhigata iyo laamaha amniga iyo bulshada ku agnool jaamacadda agaarkeeda. Markii la dhaho ammaanka, wuxuu ka kooban yahay waxyaabo fara badan. Waan ognahay wixii meeshan ka dhacay 2015-kii, in xasuuq fara badan ka dhacay oo dhibaatooyinka ka dhacay ilaa haddeertan ay dadka badi ama bulshada dhammaan ay ku tahay uur ku taallo. Marka sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta yaan maanta kulan halkan ku qabanay. Markii bulshada ay shaki baxdo ama amniga, laamaha amniga ay wada shaqayn la leedahay, waxyaabo badan baa sahlanaan, in macluumaad la wadaago, waxyaabihii la arkay in la isku sheego, in wada shaqayn fiican ay dhacdo yaa meesha ka dhalanaysa. Marka bulshada waxaan ku buurinaynaa in laamaha amniga ay si toos oola shaqeeyaan, dadaal dheeraad ay muujiyaan, gacmaha la isqabsado, ileen gacmaha haddaan la isqabsanin wada shaqayn ma imaanayso. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Marka bulshada waxaan ku boorinaynaa in dowladaha iyo laamaha amniga iyo cid alle cidda khusayso sugidda amniga ay la shaqayso.